Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse.
Kusoo dhawow Waayeel Media. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato kanaalkeena, subscribe inoo saar, gambaleelka furo si aad ula socoto casharo taxana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idilkiinba dhammaantiinba. Casharkiinu waxau ku saabsan yahay waa practice about English, wada sheekaysi ku saabsan luuqadda Ingiriisida. Practice about English, wada sheekaysi ku saabsan luuqadda Ingiliishka. A b waa wada sheekaysanayaa. Hello, how are you doing? Sidee tahay? Hello, ahleyn. How are you doing? Sidee tahay? I am doing well, waan wanaagsanahay. And how about you? Adigana? I am doing well, waan wanaagsanahay. How about you? Adigana? I am good, alxamdulilah, waan wanaagsanahay, Ilaahay baa mahad leh. Let us talk about English language. Aynu ka hadalno luuqadda Ingiriisida. How do you see this topic? Sideed u aragtaa mowduucan? I am good, alxamdulilah, waan wanaagsanahay, Ilaahay baa mahad leh. Let us talk about, aynu ka hadalno, English language, luuqadda Ingiriisida. How do you see, sideed u aragtaa, this topic, mowduucan? No problem, dhibaato ma laha. Let us see what you have. Aynu isla eegno waxaad hayso. No problem, dhibaato ma laha. Let us see, aynu isla eegno, what you have, waxaad hayso. Why do people, sababbay dadku, interest, ay u xiiseeyaan, to learn English, inay u bartaan luqadda Ingiriisida? Why do people, maxay dadku, interested to learn, ay u xiiseeyaan inay u bartaan, English, Ingiriisida? I think, waxaan u malaynayaa, everybody has a choice, inuu qof kastaba leeyahay dookh. That's why, waa sababta, they are learning, ay u baranayaan. I think, waxaan u malaynayaa, everybody, qof kasta, has a choice, wuxuu leeyahay dookh. That's why, waa sababta, they are learning, ay u baranayaan. Can you tell me, miyaad ii sheegi kartaa, the reason, sababta? Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, the reason, sababta? Yes, haa, I can tell you, waan kuu sheegi karaa. Because, maxaa yeelay, English, Ingiriisida, is spoken, waxaa ku hadla, by many people, dad fara badan, all over the world, dhammaan dunidoo dhan. Yes, haa, I can tell you, waan kuu sheegi karaa. Because, maxaa yeelay, English, Ingiriisida, is spoken, waxa ku hadla, by many people, dad fara badan, all over the world, dhammaan caalamka ama dunidoo dhan. Okay, hagaag. I get it, waan fahmay. So, sidaa daraaddeed, which is better, keebaa wanaagsan, Arabic or English? Carabida ama Ingiriisida, keebaa wanaagsan? Okay, hagaag. I get it, waan fahmay. Macnaha waxay la micno tahay I understand. Okay, hagaag. I get it, waan fahmay. So, sidaa daraaddeed, which is better, keebaa wanaagsan, Arabic or English? Carabida ama Ingiriisida, keebaa wanaagsan? In my point of view, aragtidayda, Arabic is better, Carabida ka wanaagsan. Because, maxaa yeelay, it's written, Carabidu wuxuu ku qoran yahay, the Holy Quran, Qur-aanka Kariimka, ama Qur-aan Kariimka wuxuu ku qoran yahay Carabi. Waa sax. In my point of view, aragtidayda, qaabkan u arko, Arabic is better, Carabida wanaagsan. Because, maxaa yeelay, it's written, waxay ku qoran tahay Carabidu, the Holy Quran, Qur-aan Kariimka, ama Qur-aan Kariimkii waxa uu ku qoran yahay luqadda Carabida. Yes, that's right, haa, waa sax. Yes, that's right, haa, waa sax. So, sidaa daraaddeed, I have been learning English, Ingiriisida waxaan baranayay, for a long time, waqti dheer. And still, welina, I can't speak it very well, si fiican uguma hadli karayo. But, laakiin, I can understand, waan fahmi karayaa, a little bit, in yar baan fahmi karayaa. So that, sidaa daraaddeed, what can I do? Maxaan sameeyaa? Maxaan qabtaa? Yes, that's right, haa, waa sax. So, sidaa daraaddeed, I have been learning English, Ingiriisida waxaan baranayay, for a long time, waqti aad u dheer, and still I can't speak it very well, welina si fiican uguma hadli karo. But, laakiin, I can understand, waan fahmi karayaa, a little bit, in yar baan fahmi karayaa, qaliil. So that, sidaa daraaddeed, what can I do? Maxaan qabtaa? Maxaan sameeyaa si aan ugu hadlo? I have an idea with you, fikrad baan kuu hayaa adiga, if you follow it, haddii aad raacayso. I have an idea, fikrad baan kuu hayaa, with you, adiga, if you follow it, haddii aad raaci karto. Okay, fikradaha wax ka mid ah afartaa qodob. Find, raadi, enough vocabularies, kelmado kugu filan raadso, waa haddaad doonayso luuqadda Ingiliishka inaad ku hadasho. Labo, listen, dhegayso, basic conversations, wada sheekaysyada asaasiga, and news, iyo wararka. Saddex, try to speak English, isku day inaad ku hadasho luuqadda Ingiliishka, and don't be afraid a mistake, qaladna ha ka cabsanin. Talk or chat, kula hadal ama kula sheekayso, a person at home, qof guriga jooga, for 30 minutes, 30 daqiiqo, every day, maalin kasta. Waa afar talo wanaagsan oo aniguna kugu dhiirigelina, ardayo. I have an idea with you, fikrad baan kuu hayaa adiga, if you follow it, haddii aad raacayso. Find, raadi, enough vocabularies, kelmado kugu filan raadso. Listen, dhegayso, basic conversations, wada sheekaysi asaasiya, and news, iyo wararka. Try to speak English, isku day inaad ku hadasho luqadda Ingiliishka, and don't be afraid, hana ka cabsan, a mistake, qalad. Talk or chat, kula sheekayso, a person at home, qof guriga jooga kula sheekayso, luuqadda Ingiriisida weeyaane, for 30 minutes, 30 daqiiqo, every day, maalin kasta. Okay brother, hagaag. Thank you very much, waad mahadsan tahay. I will take your advice, waa qaadan doonaa waanadaada ama taladaada. Okay brother, haye walaalkayow. Thank you very much, aad baad u mahadsan tahay. I will take, waan qaadan doonaa, your advice, taladaada ama waanadaada. You must welcome, adigaa mudan. You must welcome, adigaa mudan. Vocabulary study, barashada kelmadaha, waa kelmadaha aynu ka soo ururinay casharkeena. Markaa micnahooga iyo dhawaaqoogaba ururso, meel ku qoro. Luuqadda Ingilishku kelmadahaas bay ku dhisan tahay, ardayow. Kelmadaha haddii aad iska xafido, micnahooga oo Soomaaliya, qaabka loogu dhawaaqayo iyo isticmaalkooga waa muhiim. Well waa wanaagsan. Well waa wanaagsan. Topic waa mowduuc. Topic waa mowduuc. Problem waa dhibaato. Problem waa dhibaato. Interest waa xiiso. Interest waa xiiso. Choice waa dookh. Choice waa dookh. Reason waa sabab. Reason waa sabab. Better, wanaagsan. Better, wanaagsan. Point view, aragti. Point view, aragti. Mistake, qalad. Mistake, qalad. Advice, waano ama talo. Advice, waano ama talo. Written, qorid ama qoraal. Written, qorid ama qoraal. Long time, waqti dheer. Long time, waqti dheer. Still, weli. Still, weli. Idea, fikrad. Idea, fikrad. Follow, raacid. Follow, raacid. Enough, ku filan. Enough, ku filan. Afraid, cabsi. Afraid, cabsi.
Mahadsan tahay sidaad ula socotay casharkan. Fadlan casharka ka daba tag oo ku celceli. Su-aala waad i weydiin kartaa. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada fideogan. La soco casharada taxanaha aan soo gelin doono kanaalkeena.
Haddii video ku cajabiyey, like noo saar, dhiirigelin bay noo tahay.